Waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano reinforced concrete, soo ma? Concrete la xoojiyey oo lagu xoojiyey maxay? Steel bars, soo ma? Okay, steel barska maxay noo soo kordhinayaan marka waa concrete kaliya isticmaalo? Meelo waxaa jira tension uu iska jirin. Hadda columnska oo kale waa under compression, soo ma? Haddana waxaan isticmaalnaa maxay? Steel bars. Sabab ya steelku labada way ku fiican tahay, compression way ku fiican tahay, tension way ku fiican tahay, labadaba concrete way ku fiican tahay. Waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 10 jibaar, yani concreteku intuu compressionka uu qaadi karo 10 jibaarkeed bay qaadi kartaa iyadu steel barsku. Laakiin concreteku wuxuu ku liitaa tensionka, inuu qaado tension. Sababta waxaa weeye particleska concrete-ka bondingka ka dhexeeya wuxuu yahay physical bonding, yani chemical bonding maaha. That's why marka compression loo saaro way isdhexgelayaan, laakiin marka loo tension baa la saarayaa, simply waa kala baxayaan. Laakiin bondingka ka dhexeeya steel barsku waa chemical bonding. Marka iyada ama compression saar ama tension saar waa isku mid, wax difference ma samaynayso. Testigaan maanta qaadanayno waxaa ku mid yahay testiga lagu ogaado compressionka concrete-ka. Ribbon hammer test is a non-destructive testing method of concrete which provide convenient and rapid indication of the compressive strength of concrete. Testigan wuxuu ka mid yahay testiga loo yaqaano NDT ama non-destructive tests. Testiga yani laba nooc weeye. Testiga waxaa loo yaqaanaa destructive tests, waa testiyo saameyn yeelanaya oo meeshii geysanaya in qayb laga saaro oo kale, sida coreka oo kale. Coreka oo kale sampleka waa la saaraya, marka meesha waxay noqonaysaa god oo kale. Waxaa ka mid ah FDT oo kale, marka la isticmaalayo sand coneka waxaa la qodaya, god baa la qodaya. Marka testiyada noocaas waxaa loo yaqaana maxay? Destructive tests. Waa testiyo keenaya in meeshii wax ka baxaan ama meeshii qayb ka baxdo. Testiyada qaarna waa non destructive tests, waa testiyo aan wax saameyn geysanayn. Testi waa la qaadaya laakiin wax saameyn ma lahan, sida hammerka hadda aan maanta qaadanno. And this test covers the determination of ribbon numbers of hard concrete using spring driven steel hammer. Waxaan isticmaalaynaa hammer. Hammerku waa kan. This hammer ayaan isticmaalanaa, hammerkan. Marka hammerkan wuxuu ka kooban yahay qaybtan soo baxsan waxaa loo yaqaanaa plunger, waa qaybta surface-ka taabanaysa. Waxaa ku xiriirsan waxa loo yaqaano impact springs. Springs baa ku xiriirsan. Marka springigaas baa waxay samaynayaan movement, waxay imaanayaan gadaal, rebounding bay samaynayaan, way cararayaan, way soo cararayaan. Marka inta jeeroo ay samaynayaan reboundingkaas waxay ku xirantahay maxay? Adkaanshaha surfaceka. Haddii surfaceka uu adag yahay, more rebounding bay samaynayaan. Haddii uu surface yahay soft yahay, waxaa laga yaabaa inay hal mar ama laba mar sameeyaan. Marka reboundingkaas yani ba waxaan ka ogaanaa maxay strengthiga ama adkaanshaha layerka. Hadda waxaan ku sameynaa correlation, kadib waxaan ka soo saarnaa maxay? Compressive strength of concrete. Wuxuu ku yidhi this test method is not intended as an alternative for compressive strength determination of concrete, but with suitable correlation can provide an estimate of in situ compressive strength for an assessment of in situ compressive strength. Testigan ma aha mid bedel u ah ama bedeli kara compressionkii. Waxaa jira test maxaa mashiin weyn oo compression qaabilsan oo samplada marka la sameeyo cubeka ama cylinderka maxaa lagu jibiyo, kaas wuxuu yahay real. Laakiin kan waxaan samayn karnaa, wuxuu naga siinayaa maxaa estimation ama indication buu naga siinayaa compressive strength maxaa concrete, laakiin marna bedel uma ahan. Standardka aad ka maxaa ka baari kadhid ASTM C 805 weeye. Hore waxaan u sheegnay maxay C marka aragti waa maxay? ASTM C waa maxay? Waa wixii concrete la xiriira. ASTM D waa wixii la xiriira soilka iyo aggregate. Okay, objectiveska waxaa weeye in to determine the compressive strength of concrete by relating the ribbon index And compressive strength. Waa in la helo awoodda iska caabinta concrete-ka ee compressionka, alayhi salaam, iyadoo lala xiriirinaya maxay? Rebound indexka. Rebound indexka soo saarno, waxaan ka soo saarnaa maxay? Compressive strength. Sidoo kale waxaan u isticmaalnaa inaan ku assess gareyno ama ku qiimeyno uniformity of concrete, sinaanshaha concrete. Waxaan kaloo u isticmaalnaa inaan ku qiimeyno quality of concrete in relation to the standard requirement, inaan ku ogaano quality-ga concrete-ka marka la fiirinayo maxay? Standardka. Sidoo kale waxaan ku ogaanaynaa inaan ku qiimeyno quality of one element of concrete in relation to another, in laba elementi aan u samayno relation marka la fiiriyo xagga quality-ga. Arki doona qaabka loo sameeyo. Marka lasoo duubo testigan, wuxuu naga saacidayaa inaan ogaano awoodda iska caabinta concrete-ka marka la fiirinayo maxay? Compression ama cadaadiska. Principalka ama mabda'a uu ku salaysan yahay waxaa weeye, marka plungerka la press gareeyo, plungerku waa kan, marka la press gareeyo ama maxaa la riixo oo surfaceka lagu riixo maxaa concrete-ka, waxaa jira spring mass gudaha ku jira ayaa waxay samaynayaan rebounding. Rebounding bay samaynayaan, yani movement ay samaynayaan. Marka movementigaas wuxuu ku xiran yahay maxay? Adkaanshaha surfaceka. Markastoo surfaceka uu yahay surface adag, wuxuu samaynayaa more rebounding, more rebounding. Markastoo more rebounding uu sameynaya, waa markastoo ay noo sheegto in concrete-ka uu yahay maxay? Hard concrete, hard concrete. Reboundkaas waxaan ka akhrinaynaa scale reading baa jira, scale reading baa jira. Shaashadan ayaa waxaa ka akhrinaysaa rebound numberska wuu soo baxaya, 30, 29, 40, waxay ahaataba. Marka rebound numberskaas baa waxaan u bedelanaa maxay? Compressive strengthga caadiga aan rabnay oo kii aan ka soo saaranay waxa compression ayaan u bedelanaa. Okay, mashiinku waa kan hammer test. Dhagaxa madow waxaa loo yaqaanaa abrasive stone, abrasive stone halkaanuu ku jiraa. Waxaan u isticmaalnaa surfacekaaga intaa testing samayn waa inuu yahay smooth, smooth inuu yahay, waa inuu clean yahay, nadiif yahay. Marka surfaceka ayaad ku simaysaa oo ku hagaajinaysaa. Halkan waxaa noo muuqda marka gudaha la fiiriyo waxaa ku jira ama marka testiga la sameynayo suu noqonayo. Marka ugu horeysa waa markuu dhacayo contactiga. Hoos waa surfacekii maxaa concrete-ka, plungerkii baa saaran. Marka la riixo waxaa arkaysaan waxaa dhacaya movementaa dhacaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, qaybtan waa springska sheegayay. Marka springs maxay samaynayaan? Movement ay samaynayaan, kor bay aadayaan, haddana maxay samaynayaan? Way soo laabanayaan. Marka markaas waxay samaynayaan movement, kor hoos, kor hoos. Imisay dhaqaaqayaan waxay ku xiran tahay maxay? Surfacekaaga, surfacekaaga ayay ku xiran tahay. Waa kan isagoo si waadixa u sawirkiisa section la sameeyey. Qaybta geeska xigta waa concrete surfacekii. Plungerku waa kaas, plungerku waa intaan, waa qaybta samaynaysa contactiga. Dee waxaa ku xiga impact maxaa springska weeye. Waxay dhaqaajinayaan oo riixayaan hammer masski. Hammer mask wuxuu raacayaa waddadaas, hammer geedkan buu raacayaa, kanaa soo dhaqaaqaya, halkaanu imaanaya. Then wuxuu ku dhacayaa compression springskan buu ku dhacayaa, then uu laabanaya. Saasuu mar ku jiraya, go and back, imaansho socosho. Waxaa jira impact energy-ga marka la qiyaaso uu ku dhaqaaqi karo, yani movement uu ku samayn karo. Haddii concrete-ka uu yahay normal concrete oo kale waa 2.25 newton meter. Hadduu yahay lightweight concrete-ka ama concrete-ka densitygiisu uu fudud yahay oo kale oo khafiifka oo kale, wuxuu ku dhaqaaqayaa 0.75.
Haddii uu yahay mass concrete loo isticmaalo waddooyinka oo kale oo yaro ka culus maxaa normalka, wuxuu u baahan yahay 2.25, macnaha waa intuu ku dhaqaaqi karo. Surfacekaagu hadduu surface soft yahay, waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaaqinba, very soft hadduu yahay. Laakiin haddii xoogaa hardness maxaa ay ku jiraan, minimum impact maxaa energy uu ku dhaqaaqi karo waa 2.25, 2.25. Wax su'aala intaas?